Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, maadaama videogii shalay aan soo gelinay ee su-aalooyin badan la iga soo weydiiyey oo ahaa haddii aad sujuudda dhexdeeda 40 jeer aad ku dhahdo laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, yacni qaabkee loo tirinayaa ayaa magaranaysaa, ayaa su-aalooyinka la isoo weydiinayay ayay ka mid ahaayeen.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقيامنا ودعاءنا وذكرنا ووضوءنا وتلاوتنا، آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo jeedinayaa, maadaama videogii shalay aan soo gelinay ee su-aalooyin badan la iga soo weydiiyey oo ahaa haddii aad sujuudda dhexdeeda 40 jeer aad ku dhahdo laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, yacni qaabkee loo tirinayaa ayaa magaranaysaa, ayaa su-aalooyinka la isoo weydiinayay ayay ka mid ahaayeen. Marka su-aalooyinkaasaan rabaa inaan ka jawaabo videogan la socole dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, like sida roobka inooga yeel, subscribe na soo dhaho, nagu soo biira, dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaalaha cusub ee aan soo gelinayno insha Allah. Intaanan ka jawaabin su-aasha la isoo weydiiyey, waxaan rabaa ummaddii la soo baxday kutubadii, kii hal la soo baxay, kii labo la soo baxay iyo kii 100 la soo baxaybo, muraad ayuu asaga leeyahay, Ilaahay buuna ka leeyahay. Muraadkii isaga uu lahaa Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahayna ha u sahlo. Sidii qof, yacni qof kastoo wax la soo baxay niyaddiisa siday jeceshahay Allah ha u yeelo. Qof kastoo la soo baxay kutubadaasi meeshuu ka oomana Ilaahay ha ka waraabiyo, wuxuu ugu talagalayna Allah ha siiyo. Haddii oo waalidiintiisa, haddii oo waalidiintooda ay u baxsadeen ummadda kutubada soo baxsatay, sadaqo jaariye ah Allah uga dhigo insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii iyaga ay soo baxsadeenna, qof walba niyaddiisa waxbaa ku jirtee inuu Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan u baryaynaa, Ilaahow waxaan kaa baryaynaa, maanta Ramadaan waa 10, Allow maanta Ramadaan 10 ayuu marayaa, waa 10kii u horeysay raxmada, 10ka labaadna waa makfira, 10ka saddexaadna cidqun min annaar weeyaan. Allow 10kan ugu horeeya fadligiisa Allow nasii cid allaala ciddii wax la soo baxday, Allow ka ajiib oo ka aqbal insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan idinkaga hambalyeynayaa in kunkii kitaab ee halkaasi ay inoogu xirmeen. Ciddii wax soo baxsatay Ilaahay ha ku anfaco, Ilaahayna ha u aqbalo. Ciddii aan wax soo baxsaninna iska niyeyso Allah subxaanahu wa tacaala si uu kaaga sahlo amaba uu kuu sahlo mar kale insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, su-aasha ayaan u gudagalayaa. Diinteena marka hore waxay noo sheegtay in laga sajuudayo 7 xubnood. Toddobada xubnood haddaan kala qaadqaado, midda koowaadi waa jabhada iyo sanka foodiisoo wada socda in sajuudda dhulka la dhigo waaye, yacni jabhadda halkan ayaan ula jeedaa. Xibnaha labaadna laga sajuudayo waa labada gacmood.
Waa shantan farood iyo shantan farood qofkiiba leh waaye. Qofkii intaasi ka go-an, inta ka go-an ayuu saaranayaa. Qofkii ma garanaysaa, laakiin gacmihiisa saliim ay u yihiin ayaan ula jeedaa, ayuu dhigayaa. Waa kow, waa labo, waa saddex. Saddex ayaad haystaa. Rasuulku wuxuu inoo sheegay toddoba xubnood in laga sujuudayo, sala Allahu calayhi wasalam. Toddobadii xibnood waxaad ka haysataa saddex xubnood ayaad ka haysataa. Okay, xibinta afaraad waa jilibka midgeed iyo jilibka bidxeed, shan ayaad haysataa. Xibinta lixaad iyo toddobaadna waxa weeyaan labada lugood waaye. Suulasha labada lugood faraha ayaad qiblada aadinaysaa adiga oo midna kor u qaadaynin. Sidaas daraaddeed marka toddobadan xibnood ayaa la rabaa in laga sajuudo. Maadaama aan annagana dhahnay dikri 40 jeer laga akhrinayo oo ahaa laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, oo Nebi Yunis ibnu Matta calayhi assalaam lagu badbaadiyey, suubanaha sala Allahu calayhi wasalamna yidhi waxaan aqaanaa qof kastoo kurbaysan kelimad hadduu ku dhawaaqo Allah subxaanahu watacaala uu ka faydayo, oo ay tahay laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Saxaabigii jaliilka ahaana oo mustajaabo dacwaha ka mid ahaa ee shalay aan soo sheegnayna isticmaali jiray, qof saalixiinta ka mid ahaa Moxamed ibnu Ismaaciil Almaqribi aan soo sheegnay, isagana riyo uu ku arkay. Haddaba yacni qaabka loo tirinayo ayaan rabaa inaan idiin sheego. Marka hore gacmaha kama tirinaysid oo laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaha illa anta subxaanaka innii ma dhehaysid. Tusbaxna ma qaadanaysid, tusbaxna ma qaadanaysid. Kii oo faraha saan lagu dhahayana ma samaynaysid. Ilaan waxaa la rabaa tobankan farood inaad dhulka dhigto, qiblada aadisana ay aadisanaadaan ayaa loo baahan yahay. Marka maadaama laba rakcadood aan ku dhahay tuko, rakcad kastoo laba sujuud ayaa ku jirto. Sujuudda koowaad markaad aad dhacdo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi ama subxaana rabbiya alaclaa aad dhahdo, markaa saddex jeer aad dhahdo, markaad subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer aad dhahdo ama wabixamdihi ku dar ama ha ku darin haddaad doontide, ayaad waxaad leedahay laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa. Maskaxdaa ka tirinaysaa. Waxaa lagaa rabaa khushuuc inay kaa ahaato, niyad inay kaa ahaato. Inama alacmaal binniyaat maadaama la yidhi, niyad ayaad ka tirinaysaa. Waa 10 bas ayaad tirinaysaa. Waad soo kacaysaa, rabbi khafirli ayaad akhrinaysaa, haddana waad ku noqonaysaa laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. 10 ayaad dhehaysaa. Haddana waad kacaysaa. Rakacadda labaad laba sujuudood ayaa ku jirto, min toban toban ayaad dhehaysaa. 40kii ayaad saas ku qabtaa. Haddii aad rabto mid kasta 40 waad ku dhihi kartaa, niyaddada waad tirin kartaa. Haddii kale waxaa kaaga sii habboon inaadan waxba aadan tirinin, aad iska sujuuddo, aad iska daldasho, aad iska wado laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Markaad isdhahdo alla ilaah markaan waaba waad ka badisay 40 ama waadba gaartay ama waad dhaafsiisay aad isdhahdo, ayaad joojinaysaa, axibatii fillah. Laakiin waxaan idinkaga digayaa oo videogan aan usoo duubay inaadan gacmaha aadan ka tirinin, tusbaxna aadan qaadanin. Waa haddii sujuudda dhexdeed aad u baahan tahay. Laakiin kheyra sujuud, adigoon sujuudsanin waad akhrin kartaa tusbaxaaga, markaas waad qaadan kartaa, midii kale wax lagu tirinayay waad ku tirsan kartaa, farahaaga waad ku tirsan kartaa markaasoo kale. Laakiin waxaa la diidayaa adoo sujuudsan inaad magaranaysaa saas dhahdo ayaan kuu diidayaa. Sidaas ayaan magaranaysaa waxaan ugu talagalay in labada rakac aad tukanaysid ayna waxba kaa gaarin amaba qaladaad iyo waxba aysan kaa gaarin ayaan ugu talagalay, insha Allah biidni illahi alkariim. Maadaama sujuudda toddobaday xibnood, toddobadaas xibnood aan soo sheegnay laga sujuudayo, marka waxaan ugu talagalay in aan lagu qaldamin, axibatii fillah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanay liketa sidii roobka aad inooga yeeshaan. Waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahdan, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah xaggiisa ka ahdan, Allah naga ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.